Sidii aan wada filayna, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Chelsea si rasmi usoo bandhigeen ciyaaryahanka tayada wanaagsan Enzo Fernandez oo ay kasoo qaateen naadiga Benfica. Tijaabada caafimaadna uu ka gudba, qalinkan wuxuu ku duugay heshiis gaaray 8 sano iyo bar. Sidoo kalena starkan tayada wanaagsan wuxuu noqday taariikhda ciyaaryahanka ugu qaalisan EPL la kala iibsado, ayadoo Blues ay dabcan kusoo qaateen lacag gaaraysa 121 milyan oo euro. Enzo Fernandez wuxuu qaatay nambarka shanaad ee Jorginho ka tegay. Kadib markii Enzo lasoo bandhigay ciyaaraankan, wuxuu yidhaahday: "Waxaan u mahad celinaa, sidoo kaletana aad iyo aad ugu faraxsanay garab istaagga iyo muujiya maamulka Chelsea oo ku aadan sidii aan ugu soo biri lahaa projectigooda iyo juhdi fara badan arrintaas ay geliyeen." Kadibna wuxuu dhahay: "Sidoo kale waxaan ku faraxsan inaan kusoo biiray kooxda Chelsea, sidoo kalena aan ku sugan oo ka dhawaajiyay kooxda Blues oo ah dabcan," wuxuu dhahay, "sharafka London," sida ciyaaraankan uu ka dhawaajiyay. Aragtidiina ka dhiibtay ciyaaraankan Argentineska, kooxda Blues ma la qabsan doonaa, sidoo kale lama caawin doonaa, maadaama culays badan uu xamilay? Imaatin garoonka Stamford Bridge haatan waxay kaga dhigantay warbaahinta Ingiriiska ayaa dabcan indhaha ku hayn doonaan, bareesharna saari doonaan markuu starka qaaliyaha EPL imaado. Saxaafadda kama harto.